Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga daawadu, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee waxbarashada oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono adeeg bixinta dugsiga hoyga magaalada Fiiq. Dugsigan oo ay wax ku bartaan arday gaadhaysa 800 oo arday oo dhigata heerarka kala duwan ee waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare ayaa isbeddelkii kadib loo dhammaystiray adeegyada hoy iyo waxbarasho ee dugsiga loogu talagalay. Waxaana dugsiga hoyga lagu daray dhismayaal cusub iyo dayactir lagu sameeyey dhismayaasha jiifka ee dugsiga hoyga Fiiq oo sidii loo dhisay aan lagu sameynin wax dayactira, islamarkaana dayacnaa, iyo sidoo kale librariga dugsiga oo la qalabeeyey, taasoo fursad u siinaysa inay ardadu si fiican uga faa'iidaystaan adeega waxbarashada. Ardayda dugsiga hoyga magaalada Fiiq ayaana bogaadiyey isbeddelka lagu sameeyey dugsiga iyo habka barisbarashada ee wakhtigan.
Waxaan ka soo xarooday qabalaha Dudumacadka ee degmada Fiiq ee gobolka Erer. Waxaan dhigtaa galaaska 12aad, waxaanan dugsigan hoyga Fiiq kusoo biiray 2007dii. Iminka ilaa haddana waan halkan uman dhiganayey. Hadda ka hor hool cunto lagu cuno maanaan lahayn oo meel barax iyo cadceed baan ku cuni jiray. Marka iminka hoolki waana loo soo qalabeeyey oo hoolkii baan si nafisa ugu qadaynaa oonu ku cashaynaa oonu ku qoreecnaa. Marka xagga librarygana aad baana loogu qalabeeyey, waanu iska fiicannahay. Marka xagga maamulka annaguna maamul aad u fiican weeyaan. Kuwii hore mayna dhex joogi jirin, kuwana aad 24ka saac nagama dhexbaxaan, show hurdada bay nooga tagaan baan u marayn. Markaas aad baana loogu hagaajiyey wax kasta. Meesha jiifkana aad bay u fiican tahay, maxaan dhahay, oo waana loo rinjiyey intii fasax aan ku maqnayn. Midda kale, iskuulka habeenkii private Ingiriisa la dhigtaa, sabtii xadda kombyutar baan dhiganaa. Maxaan dhahay, xitaa qur-aanka islaamkana aan dhiganaa. Maxaan dhahay, qur-aankii baan dhiganaa. Private noocyo kala badan baa jira. Maxaan dhahay, makeup class baan leenahoo macallimiin dibadda oon xitaa kuwa waxbare ahayn oo lacag la siiyaana loogu yeedhay, kuwaa sabtii xaddayna baraan oo afkeena hooyo noogu turjumaya wax kasta. Marka aad baan u fiicannahay. Midda kale, waxaan ka codsanaa dowladda in naloo soo badiyo gaadiidka. Xagga gaadiidkan ka dhimanay. Marka hal gaadiid, laba, hal gaadiid maan leenahay iyo laba bajaaj. Marka hadduu eega mid bukoodo, hadduu gaadiidkaas meel ku maqan yahay, kaa buka wax lagu qaado ma jirto. Midda kale, xagga jiifka firaash cusubna looma keenin, wax bustayaalla iminka ma lihin, guyaashuna way nagu yaryihiin. Markaas taasna waan ka codsanaynaa. Marka xagga gaadiidkan ahaa naloo soo badiyaan dhihi lahaa. Maxaan dhahay, xagga waxbarashadana ha naloo ballaariyo, xagga, maxaan dhahay, jiifkana ha naloo ballaariyo. Aad buu nagu yaryayga. Hadda ka hor ardayda way yarayd, laakiin iminka ardaydu aad buu badan tahay oo meelo badan baa laga soo kala xarooday. Wixii dan yaroo dhan dowladdu halkan isu wada keentay. Markaa si fiican baa wax lagu baraa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dowladdu waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin baan leenahay. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inay siday noogu dadaal jiraan, annaguna aan ugu ballan qaadno inaanu heer gaadhayno, hadduu la yidhahdo, aan doctorro iyo injineero noqon doono.
Xaaladda waxbarashadu aad bay wax isugu bedeshay sanadkan. Waxyaabo fara badan oo yaa nalaga bedelay, sida library oo kale oo naloo qalabeeyey, hoolka cuntada kale oo naloo qalabeeyey, isagana suuliyaal, sideed suuli oo naloo dhisay, iyo guryo caafimaad iyaga naloo dhisay, iyo dhanka cuntada iyadana isbedel ka yimiday. Dowladdii iyo maamulka annaga aad baan ugu mahad celinayna. Sanadadii hore iyo sanadkan wax badan baa iska bedelay. May jirin meel aan wax ku akhrisano. Wax badan baan dareemaya. Si fiican baan usii wadaynaa insha Allah dadaalka annaga. Maamulka annaguna way nala garab taagan yihin. Waxaan ku rajo weynaa annagu inaan dowladdu markay ay noo dhammaystirtay baahiyahanada, inaan annaguna aan u mahad celino dowladda oo insha Allah kuwa dadkooda dalkooda anfaca yaan ku rajo weynaa.
Waxaan ahay arday fasalka 12aadka ee sanadkan. Dugsiga waxaan imiday 2009kii. Hadda iyo dee berigii hore kala duwanaansho aad u weyn baa jirta. Dee xukuumadda waxyaalo fara badan bay noo ballan qaaday. Waxay noo ballan qaadayna si fiican bay uga soo jawaabtay. Waxay ka soo jawaabteen librariga naloo qalabeeyey sidii loogu baahnaa, hoolka cuntadoodiina sidii loogu baahnaa, kuraastii iyo wixiina loo qalabeeyey. Dhanka waxbarashada, dee waxbarashada tayada aad u sarreysay hadda iyo berigii hore aad u kala duwan tahay. Dee bareefado fara bareefadana waan leenahay oo bareefado macallimiin aad fiicanna naloo keenay oon isfahmayno oo Soomaali ah. Bareefadka waxay dugsiga, dee macnihii dugsiga si fiican bareefadka loogu dhigaa oo macallimiin aan isfahano oo Soomaali ayaa noo dhiga habeen walba oo jirta.
Sidoo kalena maamulkeen waxay noo qabteen macallimiin Axad iyo Sabtida si fiican noogu dhiga, oo Axad iyo Sabtida macallimiin Soomaaliya oon isfahano oo naloo keenay, macallimiin Soomaaliya oon isfahano, caadi oon isfahano, dad oo dal oo dadkeeni ah oon isfahano oo luuqadeen noogu sharax oo macnihi maamulkeen noo keeneen. Maamulkan aad baan uga mahadnaqaya. Dabaqoo isagana si fiican loogu hagaajiyey, xagga jiifka ha noqoto, xagga cunto ha noqoto, baahiyi jira oo dhan way baahiyi wax kolley baahiyiisaa ma jiraan, laakiin arrin ka jira xagga gaadiid la'aanna waa nahay, xagga gaadiidkan ka liidana. Marka dee kolley wixii jira waxaanu ka codsanaa xukuumadda inay baahiyaha jira si fiican nooga soo jawaabaan dhanka gaadiidka. Ta kaleeto library si fiican buu noogu qalabaysan yahay. Dee macallimiinta sagaalaad ilaa 12aad Soomaali maahan, isma fahna luuqadda. Marka taana waxaan ka codsanaa macallimiin Soomaaliya oon isfahano oon isku lahajadna in loo keeno yaan u baahannahay.
Waxbarashadu way fiican tahay, xiisooyinka waan qaadanaa, si joogtaan u qaadanaa maadooyinka. Waxbarashada, adeega waxbarashada maanta soo fiican yahay.
Dhinaca cuntada iyo caafimaadka ka waran, isbeddel ma dareemaysaan dugsiga?
Waan dareemaynaa cuntada iyada waan qaadanaa, cuntada si fiican baan cunaa. Wax badan baa iska bedelay oo hoolka kuraas naloo soo dhigaan ku akhrisano iyo guryahan loo ranjeeyey, wax badan baa iska bedelay.
Xaaladda waxbarashada dugsigu aad bay u wacan tahay, maasha Allah. Maadooyinka waan wada qaadanaa, way iska fiican tahay. Suuliye mataqaanaa ay shan suuli oo mataqaanaa wiilasha iyo lix gabdhaha waa naloo dhisay. Hoolkii cuntada mataqaa waa naloo soo qalbeeyey, librarygii waa naloo soo qalbeeyey, qur-aankana waan dhiganaa si fiican, bareefadkana waan dhiganaa, kitaabna waa naloo mariyaa. Alxamdulilah, way fiican tahay waxbarashadu. Sidooda kale annagu inaan waxbaranno oon dadaalaba nala gudbo, oon waxbaranno oon meel gaarno, mataqaanaa dalkanaga iyo waalidkanaga iyo dadka iyo dowladdaba anfacno oon wax u qabanno ayaan anagu dareemayna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Nimcaan Caydiid Cali. Waxaan wax ka bartaa dugsiga Hoyga Fiiq. Waxaan ahay fasalka 11aad. Ilaahay waxaa mahad iskale Ilaahayga. Dowladda waxaan uga mahad celinaynaa dowladdanada noo qabatay dugsiga inaan wax ka baranno. Marka waxyaalo badan ayaa iska bedelay ilaa intaan joogay. Maalintan maantaana maalinu ka fiican yahay ma jirto. Waxaan haysanaa hoolkii cuntada, librarygii, jiifkii, caafimaadkii. Marka librarygii iyo hoolka cuntada labada waana loo qalabeeyey. Jiifkana intaan maqnayn fasaxi waana loo sii rinjiyey, wax badan baa laga bedelay. Librarygana buug baa naga dhiman, marka buugtiina maamulkanaga waanu u gudbisanay cabashadanada. Insha Allah waxaan rajeynayaa in inoo soo jawaabaan. Midda kale, hoolka cuntada uu noo qalabeysan yahay, si fiican bay ardayda ugu cuntaysaa hoolka. Caafimaadkii waxaana loo dhisay guryo cusub oo caafimaada, suuliyaal. Marka caafimaadkii weli maanaan ku wareegin, laakiin imika waa la dhameeyey dhisitaankiisii. Midda kale, laboratoryguna waa naga bilaa qalab. Marka aad baan ugu mahad celinaa xukuumaddanada. Waxaan kaloon ka codsanaynaa inay noo keenaan macallimiin dugsi sare oo Soomaaliya, maadaama dadka isku dhibnahay, dadka aanaan bilaa isku lahajada aan ahayn. Xagga macallimiinta dugsi sare dhibaato ayaa naga haysata, sababtoo ah dad aanaan isku luuqad ahayn weeye. Midda kale, maamulkana waxay noo qabteen makeup galaasyo macallimiin Soomaaliya oon dhigano waqtiyada Sabtida iyo Axadda faaqyada. Waxaanu qaadanaa computer Sabtida iyo Axadda. Habeenkii private baan galnaa Ingiriisa, ardayda dhiganaysa afraad iyo wixii ka koreeya. Aad ayay u fiican yihiin maamulkanagu, waxayna noo qabteen dhinac walba waxbarashadu way ka dhisan tahay. Annaguna dadaalkanaga waanu ka garan wadnaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan noqono kuwii dalka iyo deegaanka wax ka bedela.
Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ah agaasinka waaxda waxbarashada ayaa ka warbixiyey habka adeeg bixinta waxbarashada, isaga oo sidoo kalena ka warbixiyey habka barayaashu waxu baraan ardayda wax ka barata dugsiga Hoyga magaalada Fiiq.
2003dii waxaa lagu aasaasay ahayd arday dhan 310 arday. Xilligaas oo ay ahayd meesha maaragtay si yar emergency lagu bilaabay oo jingooyin iyo maaragtay meelo noocaasa lagu bilaabay, iyadoo ay garab socotay dhismahan iyo maaragtay meeshan bilicda leh oo maaragtay iyadana la waday. Maantana waxaa ku jirta oo hadda maanta wax ka baranaysa 800 iyo waxaa wax ka baranaysaa iyo shan arday. 805 arday ayaa wax ka baranaysa. Marka macalimiinta wax ka dhigana waxa weeye 60 bare weeye. 60-kaa bare marka laba ayaa dhadiga, inta kale waa lab. Marka haddii aan maaragtay Warbixin kooban aan ka bixiyo dugsigan, saas ayuu ku aasaasmay. Tirada maaragtay macallimiintuna intaa weeye. Nidaamka aan u shaqeyno ee maaragtay dugsigu u shaqeeyo waa nidaamka maaragtay student targetka aan u shaqeynaa. Ardayga ayaan xoogga saaraa. Kabtii aan ka saari lahayn maaragtay waxyaabo kale aan ka saari, annagu ujeedadanada guud waxa weeye arday tayala saan usoo saari lahayn, berri ka maalin bulshadiisa anfaca, meel kastana kalsooni ku geli kara, ama maaragtay jaamacad ha noqoto ama haddii xataa taya ahaan ay noqoto oo shakhsiyadiisa xataa waan dhisnaa, shakhsiyadda uu ku hadlayo ee uu wax ku su'aalan karo oo maaragtay wax kaga hadli karo, program uu ku samayn karo, taas lafteeda waan ka dhisnaa. Marka waxyaabahaasaan maaragtay ka dhisnaa si qofka qof shakhsiyadiisu ay isku kalsoon tahay aan usoo saaro. Xagga maaragtay barayaasha oo kale dabagal joogto ayaan ku leenahay. Dabagalkaan ku leenahay waxaa kamid a macallinku haddii uu soo geli waayo 45 daqiiqo, hadduu kusoo geli waayo goobtiisa waxbarashada, waxaan ku le maaragtay tallaabo digniinaan siinaa. Kadib halkaasaan maaragtay dhibcihiisa, ilan macallimiinta laftoodii way tartamayaan, sida ardayda u tartamaysa u tartamayaan. Marka si shilmaadada aan bixinayno iyo dhiirigelinta aan bixinayno lafteeda maaragtay ay ugu soo dee dhibcahooda aan u ogaano, dabagal baan ku samaynaa. Kormeerayaasha qora oo diyaariya subax kasta. Kolkay diyaariyaan kadib anna ii soo gudbiyaan, anna halkaasaan ciddii markaa dhaliilana dhaliisheeda aan uga sheegaa, ciddii aan lahayna dhiirigelinteeda aan uga gudbiyaa. Taas oo aan maaragtay rabno inaan ku salayno berika maalin kala saaridda barayaasha dhexdooda, kala saaridda qaybta aan shillimaanayno iyo qaybta gaabiska ku jirta, si aan u kala saarno oo si cadaalada dee ay u noqoto. Haddaadan wixii dabagelin, berika maalin dee waxaad ku shillimaad ma helaysid, oo Cismaan iyo Cali toona dee reeda raacda ma leh. De waxay noqonaysaa nin jeclaysi inay noqoto waxaagu, taana looma baahna. Goobtani waa goob waxbarasho, weliba gaar ahaanteeda waa goob loogu talagalay dadka aan maarata hooyi iyo aabba toona lahayn. Hooyi iyo aabbana maadaama annagu u nahay, macal macallimiinta lafteedaan dee taa lafteeda yaan kala simannahay, oo iyaga laftooda dee waa inaan cadaalad u samayno. Sidaan carruurta ugu samaynayno waa inaan shaqaalaha kalena ugu samayno.
Dugsiga Hoyga Fiiq ayaa waxaa adeeg waxbarasho ka hela arday danyar iyo agoon ah oo laga soo kala xulay gobollada Nogob, Erer iyo Faafan, kuwaasoo ka hela adeeg waxbarasho, jiif iyo cunto dhammaystiran. Maryaha dugsiga Hoyga magaalada Fiiq iyo marya ku-xigeenka dugsigaasi ayaa SRTV uga warbixiyey habka adeeg bixinta waxbarasho ee dugsiga iyo hab nololeedka ardayda wax ka barata.
Dugsiga Hoyga Fiiq wuxuu jiraa muddo 10 sano ah. Dugsigu wuxuu bixiyaa afar adeeg oo kala duwan. Afarta adeeg oo kale ah adeega caafimaadka, adeega waxbarashada, adeega cuntada iyo adeega seexadka. Guud ahaan dugsiga sanadkan baahiyihii sanadkii hore ka jiray marka la barbar dhigo, dugsiga sanadkan waxaa soo gaadhay agabyo kala duwan iyo gashiyo kala duwan. Waxaa ka mid ah gashiyada soo gaadhay dugsiga sanadkan buwaagtii manhajka uuna soo gaarsiiyey xafiiska heer deegaan, oo isugu jira buwaagtii akhriska ee dugsi sare iyo buwaagtii dugsi hoose dhexe. Sidoo kale xafiiska waxbarashada heer deegaan wuxuu na soo gaarsiiyey gashiyo kala duwan oo ah sariiro, jubudho, miisas, kuraas iyo khaanado. Dhanka dayactirka sanadkan dugsigu, sanadkan marka la barbar dhiga sanadkii hore, waxaa dugsiga laga fuliyey sanadkii 2012-ka dayactir aada u ballaaran. Dayactirkaas uu fuliyey xafiiska waxbarashada heer deegaan oo la dayactiray dhammaan albaabadii iyo daaqadihii oo qeybta seexadka, wuxuuna ka kooban yahay 80 qol. 80-kaa qol waxaa loo sameeyey daaqadihii iyo albaabadii ayaa loo sameeyey. Dhanka dhismaha dugsigu sanadkan wuxuu fuliyey laba dhismo. Dhismaha koowaad waxaa la dhisay sideed suuli oo uu ka fuliyey dugsigu howlfulintiisa. Sideeddaas suuli waxaa lagu kala dhisay laba goobood, goobta ragga loogu talagalay iyo goobta dumarka. Goobta ragga waxaa laga fuliyey shan suuli, goobta dumarkana waxaa laga fuliyey laba suuli. Sidoo kale dugsigu wuxuu howlfulintiisa ka fuliyey sanadkan una qorshaysnayd rug caafimaad, rugtaa caafimaad oo ka kooban laba qol. Hadda ka hor goobta caafimaadka ardada lagu daryeelo waxay ahayd goobtii laboratoryga loogu talagalay ee ardada dugsi sare ku qaadan lahaayeen practicalka.
Maadaamay baahi rug caafimaad jirtay, si ay ardadu u isticmaalaan laboratory, qalabkii xafiiska waxbarashada heer deegaan yaalena loo soo qaado, sanadkan dugsigu wuxuu fuliyey rug caafimaad si loo isticmaalo qeybta laboratoryga. Sidoo kale dugsigu sanadkan waxaa qalabayn guud laga sameeyey hoolka cuntada iyo librariga, qalabayntaasoo isugu jirta qalabayn xafiiska waxbarashada heer deegaan uu soo gaadhsiiyey oo miisas iyo kuraas ah, iyo qalabayn oo xafiiska dugsigu hoyga uu fuliyey oo isugu jirta iyadana kuraas iyo miisas. Sidoo kale dugsigu wuxuu rinjiyeeyey saddexda dabaq ee seexadka wiilasha, iyadoo bilicda dugsiga laga duulayo lagana isticmaalayo miisaaniyadda dugsiga. Waxaa la rinjiyeeyey 80-ka qol ee uu ka kooban yahay guriga saddexda dabaq ah. Sidoo kale waxaa la rinjiyeeyey lana dayactiray albaabadii iyo daaqadihii hoolka cuntada. Hoolka cuntada oo uu hadda ka hor dayac badan ka jiray, islamarkaana ardadu ay ku cunitayn jirtay dibadda, ayaa sanadkan waxaa laisku daray in la qalabeeyo, in gudihiisii la dayactiro, in albaabadii iyo daaqadihii la hagaajiyo iyo in la rinjiyeeyo. Intaba sanadkan waa la sameeyey. Sidoo kale sanadkan waxaa dayactir uu dugsigu sameeyey qeybo kala duwan oo dugsiga, sida goobta caruurta yaryar seexato oo albaabadii iyo daaqadihii loo hagaajiyey, goobta ay seexdaan gabdhuhu oo iyadana albaabadii iyo daaqadihii loo hagaajiyey. Dhanka tayeynta waxbarashada, waxbarashada dugsigu uu bixiyo waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qeybta koowaad waxaa weeyaan waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxbarashadaas waxaa bixiya afar macalin oo uu dugsigu ka bixiyo howlfulintiisa. Waxaa lagu dabagalaa ardadu inay dhigato Qur-aanka, inayna dhiganin. Sidoo kale waxbarashada labaad ee dugsigu bixiyo waxaa weeyaan waxbarashada caadiga ah ee fasalka koowaad ilaa 12aad. Waxbarashadaas waxaa ardada lagu xoojiyey in ardayda la dabagalo, in ardayga habsaamo la ogaado. Sidoo kale dugsigu wuxuu bixiyaa waxbarashada barashada luuqadda Ingiriiska, luuqadaas oo ardayda lagu xoojinayo, maadaama dugsi sare marka ardayga gaaro uu wax ku baranayo luuqadda Ingiriiska. Waxaa xoogga la saaray in ardada loo dhigo private, loona qabtay laba macalimiin oo si contract ahaana ku shaqeeya. Sidoo kale waxaa ardada sagaalaad ilaa 12aad loo sameeyey in la baro maalinka Sabtida iyo maalinka Axadda in la baro luuqadda Ingiriiska. Dhanka tayeynta waxbarashada, sanadkan dugsiga waxaa laga sameeyey in waxbarasho dheeriya ayaa waxaa loo sameeyey ardada dhigata fasalka sagaalaad ilaa 12aad, ardadaas oo loo dhigayo maadooyinka naturalka ah sida fiisigiska, chemistryga, mathska. Maadooyinka ayaa ardada kabitaan ahaan si fahankooda u ballaadho ardadaas dhisitaan loo sameeyey. Cashirkooda caadiya, cashirka dheeri ayaa loo sameeyey. Si tayada waxbarashada loo xoojiyo, waxaa dabagal joogtaa lagu hayaa macalimiinta dugsiga dhigta, iyaga oo la ogaanayo macalinku habka barisbarasho ee uu wax u dhigayo iyo tayadiisa waxbarasho, iyadoo la xaqiijinayo. Yaa waxaa la sameeyey in macalin kasta la ogaado saacadda uu soo shaqogalayo, ardaygu waxa uu u dhigayo ma wax saxanbaa mise waxunbuu isaga xarxariiqaya, iyadoo tayada waxbarashada la xoojinayo. Sidoo kale waxaa la xoojiyey in ardada si guud loo dabagalo akhriska habeenkii inay ardadu gasho iyo inayna galin, iyadoo ardaygii akhriska habeenkii aan libraryga soo gelinna ciqaab uu mudanayo haddii uuna xanuunsanayn ama uuna cudurdaar kale lahayn. Sidoo kale waxaa dabagal joogta ah lagu sameeyey dhammaan afarta adeeg ee kala duwan ee waxbarashada caadiga ah, Qur-aanka Kariimka ah, privateka iyo kombyutarka. Ardada aan dhiganin sababta ay u habsaamayaan yaa dabagal joogtaa lagu sameeyey. Sidoo kale dugsigu wuxuu sameeyey in ardada laga dhiso dhanka fahanka diinta si ay akhlaaqdooda u wanaagsanaato. Ilmuhu marka uu waxbarto, marka uu akhlaaq yeesho, uu diin yeesho, unbuu waxna fahmi karaya, aqoontiisa duniguna ay fiicnaan karaysaa. Si taa loo xoojiyo, waxaa la sameeyey in ardada laga dhiso dhanka diinta, loona akhriyo kutub waqtiyada ay fasaxa yihiin, waqtiyada ay firaaqada hayaan, kutubtaas oo loo akhriyo salaada casar kadib. Sidoo kale waxaa la xoojiyey in la dhiso fahanka ardayda ee dhanka akhlaaqda, iyadoo muxaadarooyin loo qabto waqtiyada ardadu ay fasaxa yihiin, muxaadarooyin joogtaa iyadoo loo qabanayo waqtiyadaas. Sidoo kale waxaa sanadkan si guud loo xoojiyey tayeynta waxbarashada, iyadoo ardada lagu dhiirigeliyey ardaygii dadaala ee dadaal dheeriya sameeya Ee dugsi hoose ah inuu galaaskiisa galaaska ka sarreeya uu semesterka tegi doono. Dugsigu waxyaabaha uu dadaalka dheeriga ka sameeyey waxaa ka mid ah, dugsiga sanadka waxaa laga sameeyey dhireyn dhan 480 geed, iyadoo ahayd in la dhireeyo 850 geed. Dugsigu wuxuu dhireeyey dhireyn dhan 480.
Dugsiga mataqaana waa dugsi aad iyo aad mataqaana muddada dadka ka qalin jabiyey oo mataqaana kasoo baxay waa dad hadda mataqaana shaqaale ah oo mataqaana madax xafiiseeda ah oo mataqaana dugsigan dad badan uu soo saaray, tayadooda mataqaana noocay doontaba ha ahaato. Muddadan mataqaana ugu dambeysay dhinaca mataqaana tayada waxbarashada iyo akhlaaqadii iyo mataqaana xoogga saarnay. Xagga waxbarashada isbedel fara badan baa laga sameeyey. Isla xisaabtankii mataqaana bas barashada oo mataqaana macalimiintii si joogta ah loola xisaabtamo, macalinkii mataqaana ganaaskiisii iyo mataqaana xiisadii oo jilad kasoo bixi waaya ganaax mutaysta, guddigii mataqaana dabagal ah oo joogta ah oo mataqaana macalinkii qiimeyn joogta ah ku sameyso yaa mataqaana diyaara oo dugsigii ka howlgala. Isbedel fara badan oo mataqaana dhinaca waxbarashada ah yaa dugsiga mataqaana hoyga agoonta ee Fiiq ka muuqda. Waxaa jira mataqaana gudiyadii kala gedisnaa oo mataqaana ardayda ku sugan kambaska, guddiga cuntada oo mataqaana cuntadii iyo qaabkii mataqaana cuntada u baxaysay iyo nidaamkii protocolkeedii iyo kantaroolka cuntada qaabilsan baa jirta. Guddigii caafimaadka oo mataqaana iyaduna wixii caafimaad xanuunsanaya oo mataqaana xanuun caafimaad darra ay hayso iyaduna u xil saaran oo mataqaana ayaa jirta. Guddigii iyadana waxaa jirta hanti dhowrkaa jirta. Dugsiga hantida uu leeyahay haddii aan la ilaalinin oo mataqaana oon la dabagelin oo mataqaana ciddii xumeynaysa iyo ciddii mataqaana jabinaysa aan lala xisaabtamin, waan garan karnaa hantida way dhumaysaa oo mataqaana way lumaysaa. Marka guddigii hanti dhowrka oo iyaguna si functional mataqaana u shaqeeya jira. Sport clubkii baa isaguna jira oo ciyaarihii iyo mataqaana nidaamka sportiga mataqaana qaabilsan. Environmental clubkii baa isaguna jiro oo guddigii mataqaana sport muxuu ahaa ilaalinta deegaanka oo nadaafadii iyo mataqaana ilaalintii kale sanitationkii iyo waxaasoo dhan qaabilsan baa iyaduna jirta. Guddiga isku dhafka iyaguna jiro oo ka howlgala mataqaana xanuunka COVID-19 ayaa iyaguna jiro oo mataqaana sanadkan inagu cusub, maadaama xanuunkaas dhibaato badan ku hayo caalamka iyo mataqaana deegaankeena iyo wadankeena intaba. Guddigaasa ka howlgala mataqaana dugsiga oo xaaladihii mataqaana la socda ardayda. Haddii mataqaana waxay ka shakiyaan arkaan, waxay soo gudbiyaan caafimaadka mataqaana meesha ku qoraa bay usoo gudbiyaan. Guddigaas si joogta ah waxay ula socdaan xaaladii mataqaana xanuun ee ku saabsan xagga mataqaana COVID-19ka. Dugsiga mataqaana waxyaalo fara badan oo dayaca oo markii mataqaana 2 sano, 2, 3 sano wixii ka horreeyay ka jiray baa jiray. Dee howlkii cuntada iyo mataqaana librarygii iyo muxuu ahaa kii la seexanayay intaba mataqaana waa iska dayacnaayeen. Khayralaas iyo xafiiska waxbarashada wax badan oo mataqaana cabashooyin fara badan markii la gudbiyay uu ka qabtay baa jira. Jiifkii oo kale mataqaana waa la dayactiray oo daaqadihii iyo albaabadii wixii oo dhan waa la dayactiray. Muxuu ahaa hoolka cuntada oo kale waxyaalo mataqaana fara badan ay keeneen baa jira oo miisaskii iyo kuraas iyo waxyaalo ay keeneen baa jirta. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo anaguna aan ka qabanay dugsiga oo ay kamid yihiin waxyaalahan mataqaana rinjiyeyntii hoolka cuntada, qalabeyntii hoolka cuntada oo kuraastii iyo miisaskii mataqaana fara badan aan keenay. Awal hore sanadkan wixii ka horreeyay ardaydu waxay mataqaana banaanka wax ku cuni jireen oo banaankaas intay mataqaana fiilada qoraxda soo galaan bay haddana cuntadii fiilada qoraxdaas la fadhiisan jireen. Wixii hadda ma jiro oo mataqaana waa shaqeynaya, si fiican buu mataqaana u shaqeynaya.
Iskuduwaha waxbarashada gobolka Erer, Cabdiraxmaan Shariif, ayaa sheegay in adeeg bixinta dugsiga hoyga waxbarashada Fiiq wakhtigan loo dhammaystiray adeegyadii aasaaska u ahaa nolosha iyo waxbarashada ee loogu talagalay ardayda ku xaraysan dugsigan hoyga magaalada Fiiq.
Kormeerkan kormeer ka horreeyey aan ku tagnay, waxyaalihii macnaha marka aan u comment gareynay, aan feedback aan u siinay, waxaan ka booda hadda isbeddel fiican inay ka sameeyeen boardingku. Waxyaalaha aan taaban karno ee hadda isbedelka macnaha dhanka fiican laga sameeyey waxaa ka mid ah xaaladda macnaha ay qolalka jiifka ay ardadu ay ku sugan yihiin oo rijiyin lagu sameeyey. Dayactir waxaa jira isna xafiiska heer deegaan uu ku sameeyey qolalka jiifka oo daaqadaha iyo albaabada ah. Xagga dhanka sariiraha jiifkana heer deegaan ayaa furaashadii iyo sariirihiiba looga keenay. Waxaa kale oo xafiiska heer deegaan uu sameeyey qalabeyn uu ku sameeyey macnaha library-ga, uu ku sameeyey hoolka cuntada. Waxaa kaloo isna diyaarsan oo insha Allah haddii la yirahdo hadda macnaha diyaarsan oo isna la keenay qalabkii laboratory-ga iyo shaybaarka.
Marka maamulka dugsiga Hoyga Fiiq waxaan ku ammaanaynaa iyaguna dadaalka ay sameeyeen dhankooda oo ahaa waxay sameeyeen dhismo caafimaad oo ka kooban laba qol. Waxay kaloo sameeyeen dayactir rinjiyeyna. Marka xaaladda dugsigu isbeddel fiican ayaa nooga muuqda. Qiimeyntii iyo macnaha kormeerkaan ku sameynay, wareysiyadii aan la yeelanay ardayda xaaladooda macnaha dhanka jiifka iyo cunnadana, waxay noo sheegeen in annaguna aan goobjoog ka ahayn in ay macnaha daryeel fiican oo dhanka jiifka iyo cunnada ay ku haystaan. Waxaan kaloo iyana aan sameynay inaan ogaano xaaladda macnaha barisbarasho ee dugsiga, habka ardayda wax loo baro. Marka taasna macnaha waxaan ka aragnay macnaha geedi socodka barisbarasho ee dugsigu inuu fiican yahay. Waxaan kaloo macnaha iyana aan eegnay librarygii la qalabeeyey qaabka ay ardayda uga faa'iidaystaan. Marka ardaydii oo librarygii ku jirta oo akhrisanaysa, waxyaala waxaa jiray ka dhinaa oo xagga dhanka librariga oo insha Allah dhamaystirkooda xafiiska heer deegaan aan ka rajeynayno haddaba iska diyaar macnaha ay diyaarsan yihiin in boogtii iyo shalfiyada macnaha lasoo raro oo boogtii macnaha librariga loogu talagalay in la keeno. Taasna waa diyaar weeyaan oo xafiiska heer deegaan uu diyaariyey. Marka xaaladda geedi socodka barisbarasho dhanka jiifka iyo dhanka cunnadaba ee Hoyga Fiiq ay macnaha aad bay u wanaagsan tahay. Ardada meesha ku xareysan waa 805 arday oo ka kooban laba gobol. Hoygan dugsigan Hoyga Fiiq wuxuu u adeegaa laba gobol oo kala ah gobolka Erer iyo gobolka Nogob. Marka tiradan ardayda 805-ta arday labada gobol bay kasoo wada xaroodeen. Marka waxaa kaloo ku jirta iyaguna arday kasoo xarooday barakaca macnaha Qoloji. Marka xaaladda geedi socodka ee barisbarasho ee Hoyga Fiiq isbeddel fiican ayaa nooga muuqda oon ku aragnay.
Akhyaarey, waxaanu intaas idinku soo afmeynaynaa barnaamijkeena toddobaadlaha ee waxbarashada oo idinla socodsiinaya anigoo Farax Badaha, islamarkaana uu soo diyaariyey saaxiibka Cabdikaafi Axmed Weli. Dhanka kaamaradu waa saaxiibka Daahir, waa habeyntii Guulad Xaaji Yaasiin. Tani intaan kulmi doona barnaamijkan mid lamid annagoo isku duban, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo amaan Allah.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.